Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa maanta dooratay caaqil cusub. Kulan beeshan maalmahan uga socday magaalada Laascaanood ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, waxaana ay warbaahinta u soo mariyeen beeshan in maanta wixii ka dambeeya ayna siiyeen beeshani caaqilkii hore oo lagu magacaabo Yaasiin Diiriye Geyre, oo ahaa caaqilkii hore ee beeshan, waxaana ay ku bedeleen Caaqil Cabdikhaliif Diiriye Geyre oo noqon doona caaqilka cusub ee beeshan. Sheekh Cabdilaahi Cali Ciise oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixinaya.
Dhowr casho ah, adigu ilaa 5 casho, waxaa noo socday shir beesha Subaan Cismaan. Waxaa u socday shir beeleed ay ku saxayaan dhexdooda. Shirkaas oo qaybihiisii ugu muhiimsanaa ay soo dhammaadeen oo soo afjarmeen. Waxaan idiin sheegaynaa oo la socodsiinaynaa walaalaha halkan fadhiya iyo dhammaan inta ay qusayso oo mandaqadan ku nool, beelaha Dhulbahante iyo cuqaashooda iyo hoggaankooda dhaqan iyo degaanka, maamulka dowladda halkan ka jirta, maamulka Puntland, intaba aan la socodsiinaynaa. Waxaa weeye beesha Subaan Cismaan oo caaqilkeedii hore uu ahaa Yaasiin Diiriye Geydhe oo muddo soo shaqaynayey, waxaanu la socod inaanu ku nasinay ninkaa, ka nasinay shaqadii oo noo nasanayo odayaasha beesha uu ka mid yahay. Waxaanuna ku bedelay oo beesha u ah nabadoon ama caaqil u ah beesha Subaan Cismaan Cabdi Khaliif Diiriye Geydhe. Wixii maanta ka bilowda 10-ka bisha labaad ee sanadka 2019 laga bilaabo, waxaa beesha caaqil u ah, beesha Subaan Cismaan waxaa caaqil u ah Cabdi Khaliif Diiriye Geydhe. Masaarkii iyo shirkii weynaa oo beeshu wuxuu ku beegan yahay xilliga guga, insha Allah, haddii aan la idmo, xilliga guga ayuu caleemasaarkii allabarigii noqonayaa, insha Allah. Saasay inoo tahay, waa bisha May.
Aniga oo ku hadlaya beesha Suubaan Cismaan ee timid shirkan iyo martida kale ee joogta intaba, waxaan ku soo dhoweynayaa beesha Suubaan Cismaan oo dooratay caaqil buuxa, kuna dooratay gobolka Sool, una idmatay Cabdikhaliif Diiriye Geydhe oo soo jireene. Nin haddeer lasoo melmelay ma aha, waa soo jireen, waa nin abtirsaday. Waxaa Cabdikhaliif Diiriye oo beesha Cabdigaraad beel ka midihii ay dooratay Cabdikhaliif Diiriye inuu ku soo kordhay cuqaasha Soomaaliyeed ama caaqilada Soomaaliyeed, magac kastaba ha yeesheen, iyo golaha dhaqanka labadaba. Maamulka aynu haddeer joogno ee ka shaqeeya dowladda Somaliland, maamulka Puntland sinanaayoo kale, dowladda federaalka ah wuu ka shaqogelayaa, dadka doortayna way degan yihiin. Waxaan iyadana u sheeganaa dowladda Itoobiya, gaar ahaan kililka Soomaaliyeed, wuu ka shaqogelayaa, dadka doortayna way joogaan, wuuna tegi, wuuna ka shaqayn haddii Alla idmo, dhaqan Alla u fududeeyo annana.
Caaqil ahaan jiray walaalkii oo hadda nin weyn noqday oo aanu nasinay baa caaqil ahaan jiray. Dooranay ninkaa dowladda federaalka, Midowga Afrika, Puntland, Jubbaland, Somaliland oo annagu haddeer aanu qayb ka nahay. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada geesaha naga xiga inay caaqilka beeshaas Subaan Cismaan ay iska soo dhex saartay ee ay dooratay inay la shaqeeyaan.
Waad soo dhaweyseen, waa xaaje aad soo dhaweyseenoo nin iyo walaalkii weeye. Annana de waa idinla qaadanay haddaad noo yeedheen oo aad nagu soo dhoweyseen, idinna aad haddii iska doorateen.
Caaqilkaasi waa caaqil Khayr Cabdi, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Soomaaliyeed. Markii hoos looga dogo waa caaqil reer Suubaan weeye. Reer Suubaan waa beel ka mida Khayr Cabdi. Aad iyo aad baanu mahadinaynaa Khaliif Diiriye Geydhe.
Annaguna beesha caaqilkaas oo u ahaa caaqiladaasoo dhammaantoodba u ahaa caaqilada Khayr Cabdi soo jireenka ilaa Ingiriis shaqaynayey, ahaa caaqil Dhulbahante, ahaa caaqil Khayr Cabdi, ahaa caaqil Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu maantana kaa ay doorteen ugu soo dhoweynaynaa.
Inanka la soo doortay waxaan ugu bogaadinaynaa In Ilaahay ku garab galo hawshaas. Waxaa loo dhiibay waa hawl, waa culays, waa miisaan.
Waad la socotaan raggii aan iskula tahay waa wax socda iyo wax bartireeyey. Anigu duca mooyaane wax kaloo haatan aan faahfaahinayaa ma jiro. Wiilka garab Allaha siiyo, tolkana tolkii jira Allaha ka dhigo. Wiilyahow, waxaa laguu igmaday inaad tolka la socotaa, inaad dowladda la socotaa, inaad wax walba la socotaa.
Nabadoon baa laygu doortay oo ay ii dooratay beesha Khayr Cabdibeel ka mid ah oo beesha reer Suuba. Annaa meesha wixii tolkay ii doortay waa ku ayidi, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay af Soomaaliga ku hadla, wixii magacayga iyo muuqayga yaqaana iyo waxaan aqoonba. Dee odayadii hore hawsha ka soo sheekeeyey, hadeer wax isbedelay ma jiraan, waa isla meshi. Dee waa sidaa odayaashu uga soo sheekeeyeen. Anugu hadal badan ba odhan maayo. Dee xilku waa culus yahay, mar haddii lagu dhiibo baa ha laygu soo duceeyey.